Gabadha Hawiyo ugu qurux badana ahay.
Caloosheedii qaadi la'dahay, buufkeedii qaadi la'dahay. Waxay sheegane gabdhaha Soomaaliyeed inay ugu qurux badan tahay ee wiilasha iyo gabdhaha ayay waxay bartaa qaabka loo sharmuutiyeysto, iyadoo dhehayso gabdhaha Gaalkacyo gabar ka mid ah intaan baneey sidaana u hadal ayaa nii haynaa. Waatana fiiriya.
Waxaad ka bixinaysaa kuleetiga, waa inuu dareemaa markaad ka bixinayso shaatiga.
Anaa ku dareemooya.
Aha.
Anigu intaan u aqaano fanaxleyaan u aqaanaa, 50 jir ah, xoogaa aad moodo inay qalal qabto.
Aniga waxaan rabaa nin dalxiis igeeyo. Waxaan rabaa nin ani 20 sanaan jiraa iga daba naageeyo, isa kay xambaarsanaado, sidii shukumaan camal isku kay tirtiraan rabaa ani.
Da'daydii xataa waa inkirtay, da-udaanay ku taalaa, 50 jir waaye, da'dii meydka lagu dhaqaayay ku jirtaa, 20 jiray sheegatay, 33 sanay inkirtay. Fadamarnaahaa, markaasaan tirtirnaa, tadmiiraa, tirtirid noloshii ka dhacday. Waxaana u malaynayaa inay dabaal tahay, idoo gurguurayso ayaan kuu haynaa, waa tana.
Igu soo gurguurinaynin.
Runtaan isku sheegaynaa, magaalada waa lagu kala baxayaa in yaroo Ilaahay taqaanaa. Ilaah wuxuu yidhi xumihii daawadeen, raaligii ku noqdeen. Haddana Alla muxuu yidhi? Wixii laga reebay ayay la yimideen. Fafasaquu fiiha, qaryadii dhexdeeday fisqi ku sameeyeen. Haddaan munkarka lala dagaalamin iyo dadka wada, Ilaahay raali naga naqmayo. Ogaada. Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Waxaa mahad leh Allah, insaan kan ugu qaalisan naga dhigay. Insaanka waxaa ugu qaalisan kiisa muslimka, muslimka waxaa ugu sii qaalisan kuwa fartoomay waxaa Ilaahay faray, Ilaahay rasuulkiisana si buuxda ugu dayday. Kuwa Allah nagu daro, Allaha noo joogteeya, annakoo ku dul suganna Allahu jala wacalaa kuwa la kulma Allah naga dhigo. 18-kii bilood ee aan baraha bulshada joogay, wax munkara iyo wax xumaana laba dagaalamin. Maanta waan rajaynaya bishu inay 25 tahay, kuna beegan tahay maalin khamiis ah. Waxaa noo bilaabanaya dagaalanka rasmiga ah ee aan la gelayo anigoo Shantaay ah, in alaala halka aan u socono hadday tahay amni iyo barwaaqo iyo Soomaalidu inay isku filnaato iyo dadku inay Ilaahay la heshiiyaan, Ilaahay iyo rasuulkiisana ay ka tala qaataan. Inta noo diidan ee xumaanta la jaharto ee baraha bulshada la soo shir tagtay xumaanta, ay ugu horeeyaan gabdhaha iyo haweenka waayeelada iyo ragga baraha bulshada jooga. Hadda shan lambar baan haynaa: kuwa gabdhaha fasahaadiya, ee kuwa nolosha ka dhacay, ee bilaa aayatiimka, ee bilaa mustaqbalka beejajkooda ku marti qaada. Insha Allahu tacaala iyakana waan maalinka sabdiga ayaan insha Allahu tacaala miiska soo saaraynaa. Waxaa maanta nii wadnaa saddex haweena. Gabadha ugu horeysa waxay ku nooshahay gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo. Intaan magaceeda hayo Xanaan baa loo yaqaanaa. Gabadha dhaqankeedii way ka tagtay, dhaqankii ay rabtay gabadha agtaradda ay codkeeda ay jisho, anugu ma aqaanee ee Indiyaankaane maysan gaarin. Gabadha ay taageersan tahane warkama hayso. Taageerada xataa haddii lagu og yahay shaksiga aad taageersan tahay oo kaa war qabo, waxbay ahaan lahayd. Gabadha dhaqan way ka aradan tahay, diin way ka aradan tahay, xishood ma laha, mustaqbal ma laha. Bal gabdhaha reer Mudug iyo reer Gaalkacyo ee magaalada Gaalkacyo ku nool ee wiilasha iyo gabdhaha ayay waxay bartaa qaabka Loo sharmuutiyeysto. Kelimaddaa aada iskaga fiiriya. Sharmuutanimada adiga haddaa u taqaano galmo keliya, anaa ku baraayo, galmo keliya sharmuutanimo lama dhaho. Waxay bartaa qaabka gabdhaha ay isku qaawiyaan, iyadoo dhehayso gabdhaha Gaalkacyo gabar ka mid ah intaan baneey sidaana u hadal ayaa nii haynaa. Waatana fiiriya.
Waxaad ka bixinaysaa kuleetiga, waa inuu dareemaa markaad ka bixinayso shaatiga.
Anaa ku dareemooya.
Aha, kadibna waxaad leedahay, "Gacaliya, waan kuu xiisay, waxaad tahay xiiso."
Xanan baa la yidhaahdaa. Magaalada Gaalkacyo waxay ku joogtaa fasaad iyo gabar agtarada oo u dhalatay dalka Indiya inay isku ekaysiiso xagga libiska iyo xagga codka.
Yariisaad keentay, weli waxaa kuu dhiman. Okay, wiil.
Kusoo daraya inta kale.
Adigaa loo baahanya inaad ka baxdo.
Xaaskayga Bureeq, waan ku jeclahay. Maho, aad baa kuu xiisay. Xaaskayga, aad baa kuu jecel.
Okay, adigana kistoo ah kuu dhiman ohaya.
Waa ku jeclaa xaaskayga, adduunkaa kuu jeclahay nolosha.
Ilaahay wuxuu faray, rasuulkiisa faray, mar horay diiday, waxay ka dooratay inay gaalo raacdo. Haweeneyda labaad waa haweeney 50 jir ah. Anigu intaan u aqaano fanaxleyaan u aqaanaa, 50 jir ah, xoogaa aad moodo inay qalal qabto. Xilligii waxay ku jirtaa weysaqaadka ay ilaali lahayd, altasbiix waltaxmiid waltakbiir ay badin lahayd, subxaana Allahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila allahu wallahu akbar. Maalin walba dadkay la hadashaa. Niman baraha bulshada joogo oo aan hore usoo tilmaamay ee saqajaannimo, akhlaaq xumo iyo balaayo ka shaqeeya, ee gaar ahaan gabdhaha nolosha ka dhacay iyo haweenka nolosha ka dhacay keliya raadsada ee beejajkooda ku martigeliya, ayay maalin walba la hadashaa. Iidana waa tana.
Aniga suuriyaha iga bata, wallaahi bilaahi tallaahi, saan u suuroonayaan ku dhahay, maskaxda dhan ay yaraataan ku dhahay. I love you baby, I love you too much baby, I love you baby, I love you. Aadan kuu jeclahay macaan. Adayda waxaan jiraa 22 sano, waa ii jeedaan, waan yarahay aniga weli. Cunuga isku suuxiyo macaan, xabiib, baby inaan dhaho, madaxa inuu gacanta ii saaro, inuu micnihi nafsadayda iyo nafsadiisa isku noqoto uliya diirkeed. Ma raba aniga micnihii inay aniga la iga dhigto micnihii banooni la fiirsanaayo. Ana ma fiirsanayo ninka. Waraa kaala iga tartar dhididkan, aniga dhaqso dhididkan iga tartaryaaqay, waaba dhidida aniga dhanay, iga tartaryaaqay oo kuyaalaan ii geliyaaqay, ikala kiciyaaqay, dhaqso seewaa adiga yaaqay. Maxaa kugu dhacay? Aniga suuriyaa iga batay, dhididkii si fiican igama tirin haataa.
Da'daydii xataa waa inkirtay. Da-udaanay ku taalaa, 50 jir waaye. Da'dii meydka lagu dhaqaayay ku jirtaa, 20 jiray sheegatay, 33 sanay inkirtay. Haweeneyda saddexaad ee baraha bulshada lagu waalo, ee maryaha dhigatay, ay lee sheegay inay tahay tigtogarad, waa gabadhan.
Gabadha Hawiyo ugu qurux badana ahay, ma fahanteen? Naag iga qurux badan miyaa haysiin? Joogan iyo jameelkaa jah, wax iga qurxoon miyaa aragteen? Yaa wax iga qurxoon baladka hala keeno. Yaa dhacdaan ahay quruxdayda, bal eega saawa ekay jeelkeyga, jamaalkayga, socodka day, qof saa u socon karo xitaa lama arkay.
Caloosheedii qaadi laadahay, buufkeedii qaadi la'dahay. Waxay sheegane gabdhaha Soomaaliyeed inay ugu qurux badan tahay. Uguma qurux badna, quruxduna ma taqaano. Kuwa kaa quruxda badan anigaa kuu tilmaamaye, balaay hesha dhegeyso. Waa kuwa guryaha ku asturan, dugsiyada dhexe, dugsiyada sare, Iyo dugsiyada hoose u kalaha, jaamacadaha dhigta, hadday xaas yihiin iyo hadday marwo yihiin iyo haddayna weli guursan, ay gurigii aabbe iyo hooyo ay joogaan. Waa kuwa guriga ka baxa ayagoo muxajabaad ah oo asturan, kuna taamaya inay dhakhtarad amba aqoon-yahanad inay naqdaan, ay ummadda anfacaan. Laakiin adigoo kale gabdhahayna uma hadli kartid, afkoodana kuma hadli kartid. Noloshii ka dhacday waxaana u malaynayaa inay dabaal tahay, idoo gurguurayso ayaan kuu haynaa, waa tana.
Igu soo gurguurinaynin yaa oo xaggiis igu qaadan haab iska joogaba. Ninka waxaan rabo waa inuu soo gurguurtaa. Dharka saaridana waa la wataa.
Waxaan rabaa marka inaan la hadlo laba qolaan rabaa inaan maanta la hadlo laba qolo keliya. Intaa waa dadka ku caan baxay xumaanta iyo inay la soo shir tagaan xumaanta iyo inay maryaha dhigtaan, wax anshaxa ka baxsan inay ku hadlaan. Waxaan rabaa marka laba qolo inaan la hadlo, waalidiinta iyo ragga Soomaaliyeed. Markaan ragga dhahaya, haweenka afar qolaa mas-uul ka ah. Kii ay dhashay ay hooya u ahayd mas-uuluu ka yahay. Kii la dhashay hadduu ku aabba yahay iyo hadduu ku hooyo yahay mas-uuluu ka yahay. Kay dhashay kii qabay na mas-uuluu ka yahay, kii dhalana mas-uuluu ka yahay. Haweenka ayaa mas-uul ka ah, afartaas ragga ah ayaa mas-uul ka ah. Midka ay dhashay ay caloosha ku qaaday waa inuu hooyadii ugu kaalmeeyaa wax kastoo Ilaahay raali ka yahay, Ilaahayna oo faray, wax kasta oo macsiya oo deegaanka iyo diinta iyo dhaqanka iyo anshaxa dhib ku ahne waa inuu ka reebaa. Waa hooyadii, waa midka dhalay ee aabbaha u ah ee sababtiisaa adduunka ay ku timi. Waa kan la dhashay ee ku aabba amba ku hooyaa, iyo midka qaba ee loo guuriyey. Gabar kasta oo muslimada ninka qaba maalinka guriga aabbaheed ay ka soo baxdo oo aabbaheed uu ku siiyo ee xafladda maharka ay dhacdo ee aad qaaddo xilkeeda, fadhiga aad fadhido aabbaheed wuu ka wareegay, adigu kuugu wareegay xagga caqiidadeyda, diintayda, akhlaaqdeyda, caafimaadkeyda, baahideyda, difaaceyda, iyo markay qaldan tahay ay tahay qof shar badan inaad ummadda yac ka dhahda iyo jaarka, adigaa ka mas-uula. Runtii waxaan kaloo rabaa inaan la hadlo waalidiinta Soomaaliyeed in allaaleynta Ilaahay u nimceeyey ee Ilaahay siiyey islaamnimo, Ilaahay iimaan uu siiyey, kuwa khayraadka kurta, shanta wakti jameecada geeya ee aan guryaha ku dukan, kuwa caruurtooda maanta waxbarashada meel fiican ay ka gaareen, Allahu jala wacalaa bushi iyo baahi iyo gaalnimo uu ka badbaadiyey. Waxaan rabaa inaan cod dheer nigu dhaho, waxa aan haysano laba shay a ugu qaalisan. Labadaa shay haddaan wakhtigayna iyo maalkayna iyo ducadayna iyo awooddayna aan geli weyno, waa baaba'aynaa. Ogaada, waa labadee? Waa haweenka iyo carruurtayna. Waa labada shay oo ugu qaalisan oo aan haysano. Waa markii laga yimaado nicmat lislaam waliimaan, waa nimcada ugu weyn oo Ilaahay bulsho siiyo, waa nimcadaas. Nimcada labaad maanta aad u dhegaysta kelimadan, waa haweenkayna iyo carruurtayna. Dalka xataa iyakaa ka muhiimsan. Dal muxuu ku dhismaa? Ka waran haddii madaxweynuhu uu waayo ciduu ra-iisul wasaare u magacaabo, ra-iisul wasaaruhu hadduu waayo golo wasiire oo magacaabo, taliyuhu hadduu waayo booliiska taliyaal oo u magacaabo, taliyaha qaybta, taliyaha meel heblo? Haweenka iyo caruurtu muhimay noo yihiin. Haddii xumaantada lagu daawado Ay guryaha laga soo saaro, ay baraha bulshada ay ummaddu ku kulanto ay yimaadaan, ay maryaha ay dhigtaan, ay wax allaalo wixii ay rabaan ay ku hadlaan, ay aan lala xisaabtamin, ay aan xumaanta laga reebin, ee aan la canaanan, ee aan yac la dhihin, ee aan xumaantooda laga daba tegin, bulshadu way baaba'e. Allahu jala wacalaa suuratu lisraa aayaddan 16aad Ilaahay muxuu ku yidhi? Dhegeyso aayaddan. Waxaan tilmaamaya waa hadalka Ilaahay weeyaan. Dadka kitaabka Ilaahay jecel ee aniga shantaay ahaan shakhsiyaddeeda aan taageersanayn, laakiin waxa aan dhahaya iyo dagaalka aan kula jira munkarka iyo dadkiisa igu taageersan baa rabaa inaan la hadlo. Cid kale warkayga ma quseeyo. Allahu rabb alcaalamiin wuxuu la hadlay addoommadiisa inta wanaagsan buu Ilaahay la hadlay, kuwa Ilaahay islaamnimada ugu deeqay, Ilaahay ugu deeqay xoolaha, Ilaahay caruurta ugu deeqay, Allahu jala wacalaa bushiga iyo nifaaqa Ilaahay uu ka badbaadiyey baahida. Ilahay muxuu yidhi? Dhegeysa aayaddan. Ilahay wuxuu ihi waidaa aradnaa. Allahu jala wacalaa wuxuu leeyahay waidaa goorkii aradnaa aan doonno an nuhlika inaan halaagno qaryatan qaryo, amarnaa waxaan amarnaa mutra fiihaa degmadaa kuweeda loo raaxeeyey, kuwa xilalka haya, darajada leh, hantida leh, culummada ah, aqoon-yahanada ah, barfasoorada ah, wax qora, caqliga iyo damiirka iyo xishoodka leh. Ilah wuxuu leeyahy amarnaa waxaan amarnaa mutra fiihaa degmadaa kuweeda loo faahfaajiyey, loo raaxeeyey ayaan waxaan amarnaa hu leeyahy Allahu jala wacalaa daacad Allah iyo rasuulkiisa inay adeecaan, xumaanta inay iska reebaan, samaha inay dadka faraan, samaha inay la yimaadaan, xumaha inay iska ilaaliyaan, bulshada inta soo hartana ay kala dagaalamaan, ay ka reebaan. Ilahay wuxuu ihi way gaabiyeen, xumaantii raalli ku noqdeen. Maxaa ummadda kaa quseeyo? Maalin walba cidaa ku dhegan tahay, maxaa dadka daba dhigatay? Ay soo qoraan. Gacanta Allaha kaa gooye, farta Allaha kaa gooye. Adiga commentiga baktiga soo qoraya ay kuwa maryaha dhigtay taageersan, ee shayaadiinta taageersan, ee kuwa ajaanibta iyo haweenka iyo ragga kale ajnabiga isku dhex dara, ee yacni maalin walba shiriya, kuwa taageeraan la hadlaya. Ilah wuxuu yihi xumihii daawadeen, raaligii ku noqdeen. Haddana Alla muxuu yidhi? Wixii laga reebay ayay la yimideen. Fafasaquu fiiha, qaryadii dhexdeeday fisqi ku sameeyeen. Wixii la amray waxaan ahayn ayay la yimideen. Faxaqa waxaa xaq naqday calayha alqowlu qowlu lcadaab, fadamarnaahaa, markaasaan tirtirnaa, tadmiiraa, tirtirid. Ilaahay wuxuu leeyahay cagtaan marinaa, fatahaad, abaar, tuugsi, dawarsi, amni xumo, kufsi, musuq maasuq baahsan. Waxaa ninkan rugcadaaga ee weriyaha ee alla yaqaanka ee mu'minka ee diinta iyo dalka iyo ummadda u shaqeeya ee Xuseen Cabdulle la yidhaahdo, maalin walbo weyga fiiri, 5 maalmood amba 4 maalmood musuq maasuquu ka hadlaa oo xaqiiq ah. Isla markaa iyo saacadahaasne wasaaraduhu way ka jawaabaan iyo hay-adaha amniga. Waxaa lagu leeyahay saraakiil, agaasimayaal, agaasime waaxidyaalo ayaa la soo xiray, musuqaa loo soo xiray, dawarsi. Kii xil umadeed loo dhiibo inuu munkarka difaaco, inuu yidhahdo dalku waa dimuqraadi. Dalku dimuqraadi maaha, bulshadu waa bulsho muslima, sida Ilaahay rabay u noolaanayaan. Waxa Ilaahay faro ayaa laga rabaa bulshada muslimka. Xumaanta in banaanka lala yimaadana waxaa diiday oo reebay oo la dagaalamay oo Ilaahay iyo rasuulkiisaana amray, Allah iyo rasuulkiisaana la dagaalamo xumaanta. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, haddaan munkarka lala dagaalamin iyo dadka wada, Ilaahay raalli naga naqamayo. Ogaada, waxaan rabaa inaan cod dheer inigu idhaahdo aan kala baxno in inta amniga ka shaqaysa ay laga nabad galo, ay laga ammaan helo, ay ammaan ku dukaamaysataa, ay caruurtooda ammaan ugu xoogsata, ay caruurtooda korsata. Waxaan rabnaa magaalada Muqdisho inay si buuxda ugu noolaadaan. Inta amniga diidan ee Gaangiska ah ee bistooladaha dadka ku dhaca, ee haweenka kufsada, ee dukaamanka inta gala mobeelada dadka ka dhaca, iyo kuwa jidka iyo masaajidda inta udhexaysa dadka u gala, waxaan rabnaa magaalada Muqdisho in laga waaye. Waxaan rabnaa dadka baraha bulshada xumaanta la fadhiya, ee xumaanta la jahraya, ee maaragtay iimaanka iyo xishoodka iyo dadninimada iyo mustaqbalka shaydaanku uu ka qaaday. Ilahay xumaan looma nisbeeyo. Shaydaan baa xishoodka ka qaaday, shaydaanaa dharka ka dhigay, shaydaanaa asturka ka dhigay, shaydaanaa wuxuu u dooray inay baraha bulshada shar iyo xumaan lasoo fadhiistaan. Dagaalkii 18-kii bilood aana gelin ayaa maanta gelaya. Cid kasta oo xumaan ka shaqaysa fartaan ku fiiqaynaa. Ninkii walaashii qabsa waaya fartaan ku fiiqaynaa. Ninkii xaaskiisa qaba waaya fartaan ku fiiqaynaa. Aabbihii asoo Muqdishona la jooga gabadhiisa baraha bulshada ay xumaan la timaada fartaan ku fiiqaynaa. Hadduu noo yimaadana waxaan leenahay, awooddaa aniga igula dagaalamayso gabadhaada xumaanta kaga reeb. Wiilkii ii yimaado, aniga awooddaad shantay kula dagaalamayso walaashaa dhar ugu geli, walaashaa ku astur, walaashaa guriga ku celi. Runtaan isku sheegaynaa, magaalada waa lagu kala baxayaa. In yaroo Ilaahay taqaanaa oo ammaanka ka shaqaysa oo mustaqbalka iyo midnimada ummadda ka shaqaysa ayaa Muqdisho ku noolaa doonto. Guryaha ayaa la iskugu soo geli doonaa. Ku bishaaraysta. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.